Maanta waa maalin aad u weyn oo astaan u ah jaceylkeena.
Waa sax marka loo fiiriyo jawigan quruxda badan iyo wejigan quruxda badan. Waxaa qalbigaaga iftiimiyey jacaylkeenna. Jacaylkeena suu u bilowday nolosheeda waxaan ka dareemayaa farxad aad u weyn. Mana aqaan nolosheeda say noqon doonto haddii adig ku waayo.
Waxaad moodaa inaad qalbigayga ka dhex hadlaysid. Ereyada ani ku dhihi rabaad idhaahdo.
Ma ahan wax afka soo go'ayo, laakiin qalbigayga ka soo go'een ereyada.
Waan ku kalsoonahay qalbigaaga, laakiin cabsi aad u weyn ayaan qabaa.
Maxaa waaye?
Cabsida ugu weyn aan qabo waa xagga familkayga. Sababtoo ah maalinkaan ku jeclaaday ilaa iyo maanta waxaan culays aad u weyn ka dareemayaa xagga faamilka. Weliba waxaa dabagal aad u weyn igu hayo walaalkayga, kaasoo kasoo horjeeda anigu jaceylkayga. Wax kastoo dhaca iima qorshaysno inaan adiga garabkaaga baneeyo, balse adigu xaggaaga ma aqaano.
Hore ayuu qalbigayga u ballanqaaday inuu qalbigaaga agtiisa banaynin. Marka taas ha ka baqin Ilwaad qalbi.
Haddii aad i weydo maxaa dhici lahaa?
Taas suurtagal maaha Ilwaad, laakiin waddo kasta oo maraya suu jacaylkeen usii jiro. Laakiin su-aashaas maxaa ii weydiisay?
Waxaan kuu weydiiyey lacala xagga faamilkayga hadduu iga yimaado culays, booskaad ii istaagi lahayd inaan ogaado.
Weli shaki baa kugu jira Ilwaad, laakiin ku kalsoonow jacaylkayga. Garabkaagana ma cidleen doono.
Adiguna baraariyo barwaqaad la jeeftaa, ana boguti caashaqa waxaana.
Yaasir, soo ma ogid meeshaan meeshii carruurta inay tahay?
Waa ogahay meesha carruurta inay tahay, carruurtuna waxa ugu muhiimsan, laakiin qofka beerla ayaa tahay.
Kuwan soo kuwii maaha, waa inaa caddeyn ka reebaa.
Bogga iyo wadnaha iyo.
Kulankayga shalay wallaahi wuxuu ahaa kulan aad u qaali ah. Waxaan ogaaday inaan helo geesi dhab ah. Wallaahi farxaddaydana lama soo koobi karo.
Igu beertay caashaqa bogga iyo.
Maa balaayo kula fikirtay masaan baa kuu dambaysa.
Maxaa jiro hooyo?
Maxaa jira lahayn naaya, waa maxay waxaan?
Waxba ha nixin, beentaadu way soo dhimaatay.
Naaya, yuu yahay ninkan?
Hooyo, wiilkan oo wiil aan jecelahay, xiriir baa naga dhexeeya.
Xariira?
Hooy, waxba ha dilin gabadhan, waxaan ku sameyn anaa aqaane, faraha ka qaad. Kan yara telefoonka. Waxaa la waalato waa telefoonkan iyo socodka badan, mar dambe bixi kartid.
Kac naaya, gurigaada gal.
Arrinta jaceylkayga waxay maraysaa meel xun. Waxaan la isku dayayaa in laiga hor istaago, laakiin waa inaan la baxsadaa waddo alaal waddada igu qaadataba.
Bogga iyo wadnaha iyo firkaygaga talay.
Maxaa kugu dhaca abaayo?
Waan ogahay abaayo, waxaa tahay walaashay iga yar oo aad ii jecel. Dhibkaygana uu dhibo. Wiil aan jeclahay ay hooyo iyo aboowe ogaadeen. Taleefankan waa layga qaaday, meelaan kala xiriirana ma haysto. Murugada ugu badan oo ay haysatana waa kala fogaanshaha jaceylkayga. Meelaan kala xiriirana hadartaan ma haysto.
Abaayo, garabkaaga ayaan ahay, waxbana kaama halaawayaan. Haddana meelaa kala xiriirta jaceylkaaga anaa ku siinayo. Hoo taleefankeyga. Mar kasta oo u baahatana waa isticmaali kartaa.
Aad baan kuu jeclahay.
Adiguna baraariyo barwaqaad la jeeftaa, ana bogoti caashaqa waxaanahay besteeyo barkintaan dul allah. Adiguna baraariyo barwaqaad la jeeftaa, ana
Hello Yaasir.
Halo, yaa waaye?
Waa Ilwaade.
See tahay Ilwaad?
Haa, waan fiicanahay.
Maxaa jiro kaagii aaway?
Teleefonkaygana faamilkaa iga qaaday.
Maxay kaa rabaan?
Kadib markay ogaadeen xiriirkeenna.
Kadib maxaa dhacay?
Haddana gurigan ku jiraa oo maxbuus ahaan layga dhigay. Teleefoonkan waa laga qaaday.
Hadda maxaa talo oon samaynaa?
Waxaan ku fikiray meesha inaan iskala baxsanno oo meel meeshaan ka fogaan aadno.
Sababtee u baxsanaynaa?
Sababtoo ah jaceylkeena meeshaan dhib weyn ayuu ku yahay.
Arrintaas arrin aad u culus waaye oo u baahan in laga fikiro. Marka wakhti si aan ku fikiro ee xageen kaa soo wacaa?
Teleefoonkan igala soo xiriir oo telefoonkayga ha wicin.
Waayahay, taleefankaaga ma wacaya, koolkaaga unbaa sugi.
Haye, waayahay.
Baahida kalgacalkiyo oholyowga aan qabo nafta ku basaaso.
Walle maanta meesha u darneed bay maraysaa. Ma arrinta noocaan oo kalea geli karaa? Ani nin dayaroo iska shaqaysaanahay. Arrintan waa inaan saaxiibkay kala tashtaa. Mid lagu fududaan kara maaha.
Gabadhan waxay soo wadda wax weyn waa. Xilliganba haddii ay bilowday nin iyo sheekadiisa, weliba ay ku sii indha adag tahay, xiriir baan leeyahay. Waxaasna waxaan aniga yeeli doona ma ahan. Waa inay gurigan iigu jirto, waxbarashana ii aadin, shaqana ii qabanin. Waa inaan walaalkeed u sheegaa aanu ku sii adkeeyaa. Waryaan isteex.
Hooyo.
War bal kaale bal.
Caashaqa waxaanahay bes.
Hooyan isteexoo, gabadhan ceeb bay soo wadaa, gurigeena ka bix.
Hooyo, intaas baa daa igu yeerta, aniga waa ogahay.
Adiguna baraariyo.
Ilwaad baa raadinaya, Ilwaad ma joogtaa?
Gabaray, mii maqlaysaa? Ilwaad inuu qof la kulmo lama ogolo ee meeshaan iskaga.
Waxaanahay besteeyo markintaan dul Allah.
Talow Ilwaad maxaa ku dhacay, maxaana liiga celinayaa? Xal walbo aan ku raadin karo wadadeeda waa inaan maraa Ilwaad darteeda. Si walbo aan ku arki karo waa inaan sameeyaa. Haddana waa inaan wacaa gabadhii Ilwaad ka yareed. Halo.
Hee, yaa waay?
Abaay, seeta xaaladaada ka waran?
Maasha Allah, waa fiicane.
Walaasha Ilwaad baan wacay, taleefankeedana ma shaqaynayo. Ilwaad baa u baahnaa. Miyuu gee kartaa abbaa?
Ma aqaana wax ku dhaca, laakiin waa kugu geenayaa. Hay.
Warniyow, arrinta gabadha igu wereeris maxay tahay niyow? Isdeji niyow, waxaan waa run, waan kugu wereeriyey, laakiin arrintan waa arrin aniga weyn niyow. Gabadhii xiriirka nagaa la ogaaday, familkeedaan ogaaday, cadaadis badan baa la saaray, heer taleefanaan laga qaadaa la gaaray oo qol lagu xiro. Talayna ii soo jeedisay, waxay igu tiri aan isla baxsanno suu jacaylkeena meel u gaaro.
Niyow, waxaa ka sheekeynaysa waa khiyaali. Noloshaada ma aragtid miya? Teeda kale, adig gabadha faamilkeeda ma taqaanid miya niyow? Dadkaas waa dad xun, wax walbaana ka suurtoobo.
Waa run niyow, waxaan sameeyey ma aqaano, laakiin gabadha jacaylkeeda iga wad badan.
Niyow, jacayl waxba kuuma daraayo ee dantaada fiirso. Jacaylkana maaha inuu noloshaada burburiyo.
Saaxiibkaygiiyow, goobtan goob shaqo waay, goob sheeka ah ma aha, ma fahmaysaa? Aayar niyow, shaqadaa soo gal adigoo raalli ah, sheekadana haliiga daay.
War niyow, booskaaga wuxuu kuu sheegaya waa maqashaa, shaqeyso. Aanna isku imaan caawo.
Baahida kalgacalkiyo
Gabar ku raadinaysa baa isoo wacda. Hoo, inta ka wac.
Bogsan waayowba adiguna.
Haa Tolmon, saaxiib, see tahay? Waa fiicanahay Ilwaad. Waa lagu waayay, xagga ka baxda walaaley?
Haa saaxiibe, waana lii waayay, arrin baana kaa dambaysay. Waxaana igu dhacay xiriirkeena aniga Yaasir, faamilka ayaana ogaaday.
Arrin adag waaye, waana ka xumaa saaxiib. Wixii kugu dhacay?
Marka telefoonka waa layga qaaday, qol baana ku xiranahay.
Waana ku soo raadiyey, walaalkaana ilinkiiga celiyey. Hadda kadib halkeen kaala soo xiriira haddaan ku baahdo?
In ilinka lagaa celiyana gabadhii yareed baa ii sheegtay. Hadda ka damban telefoonkeeda iga soo wac. Haye saaxiibey.
Barnidaan jeclaaday.
Halow, haa adeer.
Adeer, si deg dega xaafadda igu mow.
Maxaa dhiboo jira adeer macaan? Maxaa dhiboo jiro?
Adeer, adaa mas-uulka xaafadda ahaayee, arrin baa jirtay, xaafadda igu mow.
Haye adeer, haddaa kuu imaan.
Haye adeer.
Barnidaan jeclaaday igu beertay cashaqa.
Adeer, soo dhowow.
Waa dhowa adeer, maxaa jiro? Shaqo adag baa kaga soo baxay.
Adeer, dee adiga ahaa mas-uulka xaafadda ee adeer, waxa aan kugu yeer waxaa waaye gabadhii cidda ugu yareed oo Ilwaad ahayd yaa nin laga kirlaayahay.
Oo muxuu ahaa adeer ninka?
Ee adeer, waa mid layidhi waa ree Buula Garas, sida la ii sheegay.
Macquul ma ahan, reer Bulagareeska meelaha daadsanaaba oo faqiirka ahaa.
Adeer, waa kuwaas kuwii haddaa sheegaysa weye. Waxaan u baahanahay wiilka gabadha in meel laga saaro. Ee adeer, aniga gabadhii qol baan geliyey oo cadaadis baan saaray. Haddana waxaan u baahanahay in cadaadis laga saaro wiilka. Adeer, maadaama aad adiga dhanka dowladda noogu jirto, wiilkaas iyo wuxuu wato af ku shubo.
Waa sax adeer, maadaama sharciga booliska oo ogoleen qof in la dulmiyo, laakiin gabadhanadii sharafteeda wax walba waa u suubinaynaa insha Allah. Sawirkiisi waa kan. Maanta laga bilaabana cadaadisaa saarayaa, dembi uu lahayn baa ku eedaynayaa. Waa inaa soo xiraa, waxaana dusha ka saarayaa kiis oo tuugnimo ah. Gurigiisana waa kan haddaa soo kaxaynayaa.
Barwaqaa la jeeftaa ana bogti caashaqa.
Waxaanahay besteeyo markintaan dul Allah.
Haya, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Yaasir aw? Wiilka Yaasir aa u baahanahay.
Bannaanka, bannaanka, laabkan ka fiiri.
Yaasir, adiga soo maahan?
Haawa aniga, maxaa jiro?
Arrin baa jirto, dacwaa kaa taalo saldhigga, waa inaa ii raacda. Tuugna waatan, waana xiranta.
Tuug ah? Weligeyba taliya tuugnimo liguma soo xirin.
Istaag, anaa aqaano.
Boga iyo wadnaha iyo firkaygaga talay, barnidaan jeclaaday igu beertay cashaqa. Boga iyo wadnaha iyo firkaygaga.
Talow ninkan booliska eh muxuu iga soo dooni karaa? Waan shakin lahaa, laakiin tuugnimo igu eedeeyey, waana waxaan ka shakin karin, sababo kale un baa jiro.
Oholyowga aan qabo nafta ku basaaso bogsan waayey awgaa baahida kalgacal.
Waryaa Nasteex.
Haa adeer macaan.
Ii xumaana waa soo xiray oo gabadha ka daba ordaayay, si dhaqso leh saldhigga igu imow.
Bogsan waayey awgaa.
Adeer haye, ninka maxay?
Ninka xumaa waa soo xiray, ilaa haddada wax ka daba imaada ma leh. Kiis tuugnimana dusha waa ka saaray. Adeer, waa iska sii daynayaa hadda sidaanan u ceeboobin aniga adiga. Adigana u dig adeer macaan oo runna u sheeg gabadhaas agteeda dambe uuna marin, haddii kalena kiis ka weyn baa dusha ka saarayaa.
Haye adeer, ii soo bix, anaa la hadlaaye.
Iguna baraariyo barwaqaa la jeeftaa ana boguti caashaqa waxaana
Waryaha, soo bax, intaa ka badan waa lagu marsiin.
Markintaan dul Allah.
Waan arkaa inaa yaaban tahay, weliba ay garan la'dahay. Waxaan ahay Ilwaad walaalkeed.
Yaa, Ilwaad walaalkeed ah?
Haa, Ilwaad walaalkeed ayaan ahay. Mana ahna kiiska lagugu soo eedeey kiis tuugnimo ah. Waa ka har la'dahay walaashay, tanna digniin bay kuu tahay. Waxaan rabaa walaashay inaad iskaga harto. Haddaad ka hari weyso, midaan mid ka badan baa kugu dhacayso.
Taliya, ma sidaan baa sharciga booliska?
Ha sharci boolis lahayne, gabadha faraha ka qaad. Haddana waa ku sii daynaynaa, ammaanka sii gabadhaas. Bax xaafadda hadda aad.
Barnidaan jeclaaday.
Sharciga ma inay dadka u kala sarreeyaan baa? Waa maxay dulmiga intaa leeg? Waan ogaa kiiska inay tuugnimo ahayn ay wax kala jiraan, wayna soo baxday, laakiin jacaylka Ilwaad wax layga joojin karaa maaha.
Hooyo, muxuu yahay warka farxadda leh?
Wiilkii gabadheena daba socday ayaa maxaa la socodsiiyey adeer? Waxaan la socodsiiyey maadaama asaga dhanka boolisku noogu jiro inuu wiilkaas cadaadis naga saaro.
Waa war farxad leh. Adeer muxuu sameeyey?
Adeer ninkiina wuu xiray, kiis tuugnimada dushu ka saaray. Marka dambena waa iska sii deynin, taasna digniin baa uga dhignay inaan gabadha agteeda mar dambe lagu arag.
Warkaas waa war fiican, laakiin intaas waxaan ku qancaya ma ahan. Gabadhaydii intaas aan soo karinayay, ninkaas in laga reebo oo la kululeeyo ayaan rabaa ninkaas. Hooyo, lacag kastaba ha ku baxdee, ninkaas waa inaad tuugada magaalada ku dalbataa.
Waayahay hooyo. Hooyo, waxaan ka baqaya haddaan tuugada ku dalba in nafta ka qaadaan. Marka digniin baa sii maa u kaadino.
Hooyo, waxaas ma jiraan. Ninkaas in la kululeeyo ayaan rabaa.
Qabo nafta ku basaaso bogsan waayey awgaa.
Haye hooyo.
Baahida.
Alla abbaay, maanta war xun baan kuu hayaa.
Oholyo.
Abbaay, warka xunna muxuu ahaa?
Hooyii aboowe oo kuu tashanaya baa maanta soo maqlay.
Bogsan
Oo maxay lahaayeen?
Saaxiibkaa inuu adeer xiro buu aboowe hooyo u sheegayo.
Xarag ah oo yuu ahaa adeerka xiraya Yaasir?
Adeerkeena booliiska ahaa ee adeer Samiir. Waxaa taas ka sii daran, hooyana waxay lahayd tuugaha lagu dalba jaceylkaaga oo ha laga takhaluuso.
Besteeyo.
Alla, ma waxaas dhacoo dhan aan ka warhaynin. Alla abbaay, waa ducaysantahay, moobeelkaaga igu caawi aan Yaasir wacaye.
Hoo, waa kan ay ka wac.
Raariyo barwaqaa la jeeftaa ana
Qofka aad wacday lama heli karo hadda. Fadlan fariin codeed.
Markintaan dul
Maxaa ka qaldan moobeelkiisa? Maba ii galaaye. Haloo Yaasir.
Waxaa lii sheegay inay faamilkayga ku xireen oo ku dhibaateeyeen.
Haa, waa run, familkaa way dhibaateeyeen. Waa la xiray, waa la soo sidaayey, kuumana sheegin.
Waayahay, maxaad iigu sheegi weyde?
Waxaan kugu sheegaya, waxaan ka baqay inaad murugooto, maadaama hadda waxba ii qaban karin.
Yaasir, horaan kuugu sheegay meesha inaysan anficaynin. Anna hadda dhibaataan ku jiraa, adna dhibaataa lagugu bilaabay. Marka Yaasir, geesinimo muuji, meeshaana aan iskala baxsanna.
Dhib malaa Ilwaad, weli waan dadaalayaa, qorshihiina waan wadaa. Muddo 2 isbuuc aysii.
Teeda kale, waxaa jirta wax kaloo kugu soo socda oo lagula damacsan yahay.
Halo, halo, shit, taleefonka maxay u jartay?
Kan telefoonka yaa ku dhibay telefoonka? Waxaan soo telefoonka tiireed maaha baastiradda. Abbaa, yaraanta xaafaddaa tahay, weliba gabadh yartaan xaafadda ugu jeclahay. Mar dambana gabadhaas telefoonkaada ha u dhiibin. Haddana telefoonkaada waan ku siin.
Haye aboo. Abaay, saaxiibtaa Tolmoon baa bannaanka kuu taagan. Aboowe iyo hooyana ma joogaane, ma soo xareeya?
Waayahay, soo xareey, inkastoo abboo socodkiisa badan yahay. Waana laga yaabaa inuu yimaado.
Waxaanahay bestiyo
Alla saaxiibtay, maxaan kuu xiisay, kaala soo fadhiiso.
Saaxiib, waa kuu xiisee, maxaa noo kala dambeeye warac?
Alla saaxiibey, wax badan baa iiga kaa dambeeyey. Meeshaan baana ku xayiranahay. Qalbiga jaceylkaygana ma guulaysanin, welina meeshaan baan ku go'doonsanahay.
Alla masaas baa qolkaana ku jirto ku qurux badnaatee.
Qalbi qurux wax ma soo kordhinayso, laakiin qalbigaan ka gubanayaa. Alla aboowe.
Gabadhaan soo gabadhii daraadan la hadlaya maaha? Soo kuma dhihin gabadhan ha umaan? Waaridkaa baan kaaga dacwoonayaa. Haddana iga bax gabaryay. Yarey, adiga waxaan kuu sheegin xay kaa marayaan? Ma inaan lagu hay gacmaha kaa xidhaa rabtaa? Arrintan wax badan igu soo noqotay, ma iga joojisid? Gabadhan aad bay ku yir badanta, laakiin aniga ma taqaano, laakiin waa isbarayaa baan kuri, waa isbarayaa.
Ibirtay cashada iyo wadnaha iyo firkaygaga talay.
Soo dhowow Landheero, ninkaanaa idin barayaa. Ninkan aabbihii waa taliyihii hore ee gobolka, maafiyadana aad buu ula shaqayn jiray. Haddana waxaa adeer u ah taliyaha booliiska ee hadda, adeer Samiir, oo maafiyada hadda la shaqeeya. Soo dhowow, maanta maxaa wadaa?
Maanta aad baan u faraxsanahay maadaama aan la joogo madaxa maafiyadii Akram. Akramka dhib weyn ayaa jira niyo. Maanta kiiska aan wada waxaa weeye gabadhna ayaa laga kirilaya nin, weliba nin aan u qalmin oo halkaas gabadhu iga marsaday. Marka waxaan rabaa in laga kullay ninkaas. Hadduu ka hari waayena waxay tegaysaa inaa ninkaas u dhammaysaan.
Kiisaska noocan oo yararka annaga ma qabanno, laakiin macrif ahaan baan kugu qabanaynaa adiga. Haddana waxaan kuu sheegay akoonkaa nagu shubi lahayd lacagta. Lacag 226,000 baad nagu shubaysaa akoonkaas. Shaqadana annagaa si deg deg ah kugu qabanayno. Lacagta waa inaan ku kala wareegnaa bitcoin si aan tixraac loo helin.
Lacagta waan kugu shubaa bitcoin, hadda ayaan kugu shubayaa.
Adiguna baraadiyo barwaqaad la jeeftaa.
Lacagtii, sawiradiisii, informationkiisii, wixiisi dhan waan kugu shuba. Sida ugu dhaqsiyaha badan kiiskaas iga soo afjar. Ninka muuqaala iga soo duubo ilaa go'aankiisa hore ka bedelaya.
Waa diyaar, kiiskaas igu daa.
Adiguna baraadi.
Mii maqashaan? Ninka waa kana, ninka dhexda ku jira oo timaha badan ii soo qabta, si degan gaarigii ugu soo tuuro. Kaca.
Waxaanahay bestiyo markintaan dul Allah.
Waryaa, Ilwaad ma taqaanaa?
Haa.
Ma ka haraysaa gabadhaas mise waa kuu dhammeeyaa?
Ma laga yaabo.
Niyow, mii maqashaan? Ninkan wuu kibirsan yahay, hala jilci.
Iyo wadnaha iyo firkaygaga talay.
Mii maqashaan? Ninkan waan ka riweynay, buurtaan ka tuura, ama ha dhinta ama ha noolaado.
Midaan jeclaaday igu beertay cashaqa.